Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed barnaamijkayga marka hore waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Marka xiga waxaan idin leeyahay barnaamijkaygana wuxuu daaran yahay ka falcelintii hadalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa soomanaya, sidaa darteed kelmaddii ayada ma raacinayo, oo ka hadlay dastuurka iyo ka falcelin fara badan oo aan dhegaystay, oo kuwo siyaasi sheeganaya, kuwo reer Muqdisho sheeganaya, kuwo qabiilkiisa sheeganaya, saddexdaasiba ay ka fal celiyeen baan arkayey. Taasaan doonayaa Ilaahay dartii inaan uga hadlo oo aanan dhinacna u helin, oo aan dantiinna, danta Soomaaliyeed wixii ka quseeya in aan ka taabto, garta uu leeyahayna aan u qiro, haddii laga gardarayahana aan sheego, idhahdo war waad gardarantihin, hadduu qaldan yahana aan idhaahdo war Farmaajada waa ku sidee. Dhammaantiin soo dhawaada, clipkan fogeeya, ummadda Soomaaliya wada gaarsiiya. Waad ogtihiin oo anigu share gareeya iyo xagga geeya iyo idin. Bismillah. Ko waxaan arkayey kuwa siyaasiyiin oo ka falceliyey oo baarlamaanka ku jira, oo ka mid yahay Muuse Suudi iyo Xaadoole iyo qaar kaloo badan. Waxaan arkayoo kaleeto kuwo Muqdisho jooga iska dhalinyaro ah oo leh annagu tuulo kama imaanin, haddii tuulo la aadayo aad adow, oo microfonka lala dhex maro. Waxaan arkayay kuwo isaga ay isku qabiil yihiin oo laba fikir hadalkaa ku aan ogahay waxa ka dambeeya, oo midig uu yahay Dani raacsanaan iyo Dani iyo isagu inay isku xumaayeen. Kuwo kaleeto oo iyaguna isku soo dhisaya isaga oo anigu Mareexaanaan ahay waana diidana anigu, yacni hadda ka horaan idinkaga sheekeeyo, kuwo aniga aan tolnahay baan arkayo ee raba inay aniga caydayda isku soo dhisaanay. Waana taan ku jawaabay oo hore u yiri war haddaad wax noqonayso in adeerow, ilma adeerayaalow, aniga waxay igu noqoninay iskiin u noqda. Marka kuwa doonaya inay wax ku noqdaan oo Farmaajo waad qaldan tahay lahaa, intaaba waan arkay. Intaa marka soo qaadan maayo, laakiin waxaan soo qaadanayaa Farmaajo xaq ma uu leeyahay inuu ka hadlo dastuurkan iyo siyaasadda Soomaaliya? Waa qodob. Farmaajo qalad ma galay mase ma gelin asugu eedahana la saarayo? Waxaan rabaa marka horta munaafaqaddu ma fiicna, munaafaqaddu ma fiicna. Farmaajo nin siyaasiya ma yahay? Ha. Siyaasi nin Soomaaliyeed ma yahay? Ha. Waa nin soo maray madaxweyne xaq oo hadda uu xildhibaan yahay, baarlamaanka ku jira. Xaq ma u leeyahay inuu ka hadlo siyaasad Soomaaliyeed? Ha. Malaa diidi karaa? Xaq buu u leeyahay, waa muwaadin. Ma qaldamay? Qaladaad ma sameeyey? Ha. Qaladaad fara badan buu galay, ilaa isagu isu dhammeeyuu gaaray oo damaca sidii kubadda dhinacuu u tuuray kubadda asiga kusoo noqoto, taasuu gaaray. Khalad ma ka galay magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho keliya maaha Soomaalidu, laakiin khalad ma ka galay? Ha, waa qiraya, waa qiraya. Labadii sano ku darsadee qalad ahayd, indha cadayskiiba qalad ahaa, dadkii haddii ma mudaharaadi kartaan baa qalad ahayd, damacii faraha badnaa ee waalida ah qalad ahaa. Isagoo intaa galay oo qaldamay, Mursal inuu yidhaahdo ra'iisul wasaarihii 7 minut ku rid, dastuur ma ahayn. Isagoo dastuurka qalad ku galay, haddana xaq ma uu leeyahay inuu ka hadlo dastuurka Soomaaliyeed? Dastuurow yaa kule horta? Dastuurow yaa kule? Dastuurka waxaa iskale midka qaldamay iyo midka aan qaldamin iyo midka hadda qaladka ku jira iyo midka saxan. Waa la wada leeyahay dastuurku. Dastuurku maaha guri qof leeyahay, ma aha arrin qof iska leeyahay, ee waa wax ummadi leedahay. Ma aha wax baarlamaankani iska leeyahay, ma aha wax Xasan Sheekh iska leeyahay, ma aha wax Hawiye iska leeyahay, ma aha wax Hawiye iyo Raxanweyn isla leeyihiin, ma aha wax Raxanweyn iyo Mareexa iyo maxaa la dhahay iyo nimanka iyo Daarood iska leeyihiin. Ma aha wax la kala leeyahay, ma aha dastuurka. Qalad bay dadku u fahmeen. Farmaajo inuu ka hadlo dastuurka xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Laba, waxaan doonayaa dadku munaafaqadu ma fiicna, faham xumaduna waa qofkay cay ku tahay. Waxaan rabaa horta, yaa yidhi dastuurka lama dhammaystiri karo? Yaa diiday? Qofka diiday ii sheega. Fiir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan ognaho badeennii khaladkii uu geystay aynu ognahay, xaq ma u leeyahay in uu ka hadlo dastuurka? Oo yaa u diiday? Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ognahay inuu hablaha noo dhoofiyey, inuu Ilaahay keyrka u sujuuday isagoo la matalaya, inuu yidhaha Jigjigoo xor maahan, xorriyadna uma baahna, boob iyo been aan uga jeedno, xaq ma uu leeyahay inuu ka hadlo? Oo yaa u diiday? Yes, xaq ma u leeyahay inuu ka hadlo, absolutely xaq buu u leeyahay. So marka waa wax la wada leeyahay. Hebel qalad buu galay iyo hebel qalad weligii ma gelin ma ahan dastuurka sida loo kala yeeshaa in laga wada hadlo. Saas maaha sida qofka u diida ama ogolaatahay. Xaq buu u leeyahay inuu fikirka dalkiisa isagoo war maxbuuska xaq leh, qofka inta dembi galay xabsiga ku jira iskale. Waa wax la wada leeyahay, wax la kala leeyahay maaha. Waxay iska soo jaraan oo hadda Muuse Suudi aan arkaaye wuxuu yidhi shalay magaaladan anaga ii kala xiray, annaga haysanay, waa isaga iyo Qanyare iyo ina Caydiid iyo ama Caydiid iyo Cali Mahdi iyo Maxmed Dheere iyo raggii iyaga. Shalay lama hadli karin, hadda maxaa loo hadlaya? Handadaad miya? Sow ceeb ma ahase inuu sheego qabqablanimo iyo xabaalaha dadka ka buuxa ee magaalada Muqdisho ka buuxa inuu inta soo qaato uu dadka xasuusiyo dembiyadii uu galay, uu dood ka dhigto, weliba uu cuskado? Sow ceeb maaha? Da'da uu jiro sow ceeb kuma aha? Absolutely waa khalad wey. Wuxuu yidhi nin walba waa ku soo celceliyaan, Xaadoolana waan arkayay, kuwo kaloo noocaas u hadlayana waan arkayay oo dhahaya nin waliba wuxuu lahaa, nin walba oo doorasho soo galay wuxuu lahaa dastuurka waa dhammaystiraya. Yes, waa run, waa lahaayeen, laakiin ujeedku muxuu ahaa? Ujeedku wuxuu ahaa ma ahayn anaa tolaya anaana tolanaya. Waxaa la diidan yahay ee laga soo horjeedahi waa habka loo dhaqmayo oo habka maaragtay ii sheeg. Laba waxyaalood baa ku diidana oo lagu diidan yahay, waa anigana aniga naftirkayga ku diidan habka loo dhaqmayo. Kow, dastuurka waa in laga heshiiyaa ummadda Soomaaliyeed iskale, cid gaar ma jirta. In baarlamaan aan ogahay ka soo qaad baarlamaanka waxa la leeyahay baarlamaankana iska laho, haddii Ilaahay ku roon yahay aan siinaynaaho mandatekiisa iska laho baan doonayaa baarlamaanka inaan ku noqdo. Horta baarlamaankan iyuu matalaa? Yaa ii sheegaya? Dastuurka ummadda Soomaaliyeed inay iska leedahay waa isla garan. Baarlamaanka inay tahay cidda la doonaya in ay haddii Ilaahay ku roon yahay inay hadday dastuurkan la bedelayo iyo haddii wax laga bedelayo iyo haddii wax lagu darayo iyo haddii mid cusub la keenayaba, aan ogolaano in baarlamaan uu shaqadaa leeyahay. Waa baarlamaankee? Laakiin waa baarlamaankee? Anigu sooma dooran, adigu ma soo dooratay? Anigu baarlamaankan sooma dooranay, adigu ma soo dooratay? Waa baarlamaan la soo doortay ama mid dictator xataa ha noqon. Yaa soo doortay? Yuu matalaa? Xuseen Iidoobaa dad ii xigee, wallaahi baana soo dooray, raallina ka ahayn. Xuseen Iidow oo guddiga baarlamaanka kuwa maaragtay ma kuwa keenay qaabka loo soo alifay iyo waxa wax laga bedelaya iyo meesha keenay erey bixinta iyo curinta iyo kuwa laga sugaya keenay buu kamid yahay. Ima matelo, waa soo gatay kursi uu soo gatay oo haystaa. Kan kuwa ugu roon baana nahay weliba ee is ixtiraama. Sidaa darteed baarlamaankii geeyey ee wax bedel lahay, wax la gey lahaa ee ka doodi lahaa horta maba joogaba. Aanu tusaale kale haddana ka bixiyo. Baarlamaankii waad ogeydeen isbaaradii ummadda Soomaaliyeed loo dhigtay aeroboorka.
Qawlaysigii aad arkayseen ee isbaarada caadiga ahayd ee dhiigmiirashada ahayd ee $9, dembigii meeshaa ka dhacay, ceebtii dowladeeda meeshaa ka dhacday, maamul xumidii meeshaa ka dhacday, yaxyaxa. Laakiin waan ogahayo ceebadada qof ciddii ay qabataa ka yaxyaxday ee fashilantay ee qaraxday ee socon weysay ee dadku gidaarada jiifeen 2 maalmood socon weysay. Guddiga baarlamaanka ee gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa waxay doonayeen inay mooshinka keenaan, isla way keeneen, mooshinay keeneen, isla markaana inay la xisaabtamaan wasiiradda iyo wasaaradda, wasiiradda iyo wasaaradda. Guddoonkii baa joojiyey isla xisaabtankii, guddoonkii baa joojiyey oo igu wallaahi igu bilaayay. Waa soomana baarlamaan ma yahay marka kaasi? Ilaahay baan idinku dhaarshay, baarlamaan ma yahay? Isbaaradii meeshaa ummadda Soomaaliyeed loo dhigtay, jabkii dadka Soomaaliyeed ee musaafirka meeshaa ka qabsaday, isku daygii baadda, tuugnimadii iyo xaaraan cunistii meesha ee xoogga ku dhisnay ee musaafirka Soomaaliyeed, waxaa la yidhahdaa iskalama xisaabtan karo. Baarlamaan miyaa kaas? Markaasuu inta anigu igu matelo, markaasuu aniga inta imatelo buu weliba dastuurkayga mustaqbalka fogna aan ku haleeya. No, absolutely no. Horta baarlamaan ahaanta aad leedihiin baarlamaanka xaq u leh waa horta kow waa kaas. Waxaan rabaa marka waxaan idiin sheeg, waxaan rabaa marka baarlamaan ahaan soo waa sidaas. Waxaan rabaa marka waxaan idiin soo maray oo aan idiin sheegay dastuurka in la wada leeyahay, Farmaajana leeyahay, aniguna aan leeyahay, adiguna aad leedahay, kan baarlamaanka ku jirahayna uu leeyahay, mid qaldamay iyo mid aan qaldamin inay wada leeyihiin, oo waxaana wax la wada leeyahay oo mustaqbal fog lagu dhaqmayo inay yihiin, qofna aysan lahayn. Anaa tolaya, anaana tolanaya. Waxay iska soo jaraan oo Suudi iyo kuwo kale ay lahaayeen, nin waliba sidaasuu lahaa, anaa dhammaystirayuu lahaa. Sida ay u dhammaystirayeenu saas ma aha. Waxaa la isku haystaahina Xasan Sheekh inuu noqdo ninka dhammaystira ma aha, layskuma haysto. Laakiin waxaa laysku haystaa ninka yimaada ee kale ee dhahayay waan dhammaystirayaan Xasan Sheekh ahayn, ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu laba mid yeelo, in uu xil saaro dad aqoon u leh sida Kenya oo kaleeto. Dastuurku aqoon u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay. Waad aragteen kuwii keenay guddiga baarlamaanka ee madaxa bannaan iyo kuwii la dhahayay waxay keeneen, waa aragteen. Waldaadac baarlamaanka kuwa ku jira waad ogtahay, 22 qofood miyaa tolow dastuurka hadli karta? Inta kaleeto waa caanooley, moofooley, maxaa la dhahay, isha qaadlayaal. Waa dad yani waa dadkaad aragteen, waa dad aan Muuse Suudi muxuu dastuur ka yaqaana? Jeego muxuu dastuur ka yaqaana? Xaadoole muxuu dastuur ka yaqaanaa? Gabadhii bedeshay, maxay ahayd ninkii la dhihi jiray Tahliil Warsamay, gabadhii u lagtay, gabadhii bedeshay jameecada Daahir Cali Sow ka mid ahayd, magaceeda ii gooye, maxay dastuurka taqaanaa? Maxay dastuurka qabanaysaa? Dastuurka hadda inta laga hadlayay oo ay lahaayeen waxbaan bedelaynaa, dood kale hadda baarlamaanka ka dhalatayba inaad aragtay in kale ma ogiye oo kala cabasho ah, dad wada dulman oo iswada dulmay oo dulmi wada sheeganaya bay baarlamaankiiba isu bedelay. Annaga 4.5, annagoo xaggaa wax kama helin, annagoo anagoon 4.5 ahayn ayaan haddana ku dulman, dad un kala cabanaya, dulmanayaal wada dulman. Maxay keentay marka in la kala cawdo? Aawad dastuurka ay lahaayeen waa dejinaynaa, dastuurka ay lahaayeen waxbaan ka bedelaynaa, aw cabashu isu bedelay ilaa Sacdiyaa soo istaagtay. 4.5 aan nahay, ma nihin, waa nahay. Si kastaba ha noqoto, calaa kulli xaal.
Waxaan leeyahay horta dastuurka dadkii bedeli lahaa ee aqoonteeda lahaa meeshan ma joogaan. Dadkii aqoonteeda lahaa horta ma joogaan. Dastuurkuna aqoon buu u baahan yahay. Maxaa loo baahnaa marka? Waxay ka wadeen nimankii, haddaad garanaysaan, madaxweyneyaasha isu soo sharaxay ee nin waliba uu lahaa anaa dhamaystiraya, in qaabka dastuur loo dhammaystiro ama loo bedelo ama wax looga bedelo ama wax loogu daro, inay u diraan dadka geya ee muxuu sida Kenya oo kale, aqoon-yahano, khabiiro in loo dhiibo, aysan qof tolan qof lahayn ee dastuur ummadi leedahay in laga dhigo, kadibna baarlamaanka la keeno ee uu baarlamaanka ka doodo. Laba, in ummaddu ka soo qaad Xasan Sheekh Maxamuud meeshan wuxuu uga tegay dalkan oon ciidan lahayn. Waxay ka dhacay waa ogaan, ama $100 qaata ama kala taga, ku dambaabi maayo, saan iga jebin mayso. $100 qaata ama kala taga. Iyo musuq maasuq iyo ciidan kule 9 bilood kule uu ka tegay oo aan la kala garanaynin midka ciidanka ah. Dad Ingiriiska jooga mushaarad qaadanaya, haddii la kuuri kuwa aan magac bugaha wax qaadanaya, saddex hal magac, saddex magaca hal qof mushaarad ku qaadanaya, 9 bilood iyagoo mushaarka kule uu ka tegay. Ciidankii baa lasoo dhisay. Ujeedku muxuu ahaa marka? Nimankani waxay doonayeen in dadkan yaa iskale dastuurka, dadkaa iskale, wuxuuna ku dambeeyaa in cod loo qaado oo dadku u codeeyaan, in loo xoreeyo, laga xoreeyo dadkii cod bixin lahaa, codka sii ee muxuu dastuurka muxuu ahaa ka hadli lahaa ee Soomaaliyeed, ee marka ugu dambaysa inay u codeeyaan, in dhulka loo xoreeyo si ay uga codeeyaan. Ciidankii ayaa la dhisay. Marka waxay ahayd inaan lays yani ma ahayn nimankii lahaa dastuurkan dhammaystiraya sida Xasan Sheekh uu leeyahay ee ah anaa tolaya, anaana tolanaya, Aadana Madoobo horu socdo. Saas maaha, saas ma ahayn sida ay uga jeedeen, saas ma ahayn sida ay lahayeen dastuurkan u dhamaystiraya. Ee waxay ahayd inta kaloon idiin soo maray oo ah in khuburo aqoon u leh, qofka madax bannaan, dastuur ummaddu ay wada leedahay, aan qofna u shaqaynaynin, wadda u shaqaynaya, mustaqbal fog looga talagelayo, mas-uuliyadu ku dheehan tahay, dana gaaraya aysan ku jirin, inay dhammaystiraan bay doonayeen. Haddana intaasaa la rabaa, waa intaas inta la doonayahay. Kuwa iska soo jaraya munaafaqnimada ah, nin waliba wuxuu lahaa anaa dhammaystiraya, haddana in la dhammaystiro cid diidana ma jirto, laakiin waa dhammaystirayadaa macno leh. Anaa isku dhammaystiraya iyo anaa ummadda u dhammaystiraya. Ummadda haddii loo dhammaystirayo de waa in ummaddu, waa in Puntland ka qayb noqoto, waa in siyaasiga Soomaaliyeed ka mid noqdo, waa in ururada bulshada ay ka mid ahaadaan, waa in culimmadu ka qayb qaadataa, waa in aysan ahayn waxa maanta aan u jeedo. Laba, marka ugu horeysa dastuurku aqoonuu ku fadhiyaa, waa in aqoontiisa looga soo sheego. Aan markaa horayo taas uga sikado. Farmaajo xaqa buu u leeyahay inuu ka hadlo, xaqa buu u leeyahay. Cid u diidi karta oo damiir leh oo wax fahmaysa oo dastuur taqaana ma jirto qof u diidi kartaa. Waxaan arkaya tuulaad ka timi kuwa leh intaydaan dhalaninuu ku dhashay Xamar, intaydaan idinku dhalanina ayuu Waaberi ku dhashay. Khaladkiisa ha loo raacdo, khalad wuu galay, anaa ka markhaati ah, diidi maayo. Laakiin kama lihid Xamar, kama lihid dastuurka, kama lihid dowladda inuu ka hadlo, kama lihid Soomaalinimada. Waa daciifnimo, raqiisnimo, weyd liicaysa oo adagay bahdil ku tahay in aad tidhaahdo muxuu ahaa Farmaajo magaaladan adaa ka baxaa iyo tuulaad ka timid iyo. Farmaajona ma dhihin nin walba tuuladiisi ha aado, ee wuxuu yidhi waxaan haddii la wada leeyahay, haddaan siday tahay loo aan la iskaga wargelin oo aan loo wadaagin, waxay noqonaysaa in lagu kala tago oo nin walba uu tuuladiisi aado. Waana run, haddaan wixii la wada leeyahay aan cadaalad looga wada hadli karin dalkii Soomaaliyeed, dastuurkii Soomaaliyeed, maxaa dadka is agdhigay? Maxaa dadka is agdhigay?
Yes, xaggaad aaday kuwi lahaa sax bay ahayd oo Xasan Cali Khayre Galmudug midaynteedii markii iyo Farmaajo inuu Jubbaland soo mideeyo meeshii laga rabay wuu gabay. Hal sanow soo siistay oo uu uga gatay oo siiyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaye isheeg muxuu Axmed Madoobe 16 kursi oo gedaana waa soo qaatay. Inuu sida Xasan Cali Khayre oo u mideeyey Galmudug oo u mideeyo, aniguna diidi maayo. Qof aan dadkii ayaga ahaayoo rarnaay oon caqliga lahayn oo aan ogolayn khaladaadkiisa in la sheegana, sidiinoo kaleeto adigu aad u fakeraysaan, iyaguna Xasan Sheekh saad uga fakeraysaan, iyaguna u fakeraya ee aan runta ogolaynna waa diidayaan. Laakiin Ilaahow runta ha igu celin. Taasi muu diidaysaa marka inuusan soo midayno qalad kaa galay inuu dastuurka ka hadlo? Maxaa u diidaya? Ma waxaa la yidhi qof dembi galayo dastuurka waxba kuma laha? Ma waxaa la yidhi mid aan dembi gelin baa iska leh? Ma waxaa la yidhi midka maaragtay haddii la ku roon yahay magaalada Muqdisho hadda jooga keliya iska leh? Ma waxaa la yidhi haddii la ku roon yahay Farmaajo hadda ka horaan necbaa, ninaan necabahay dastuurka ma geli kara yaa yidhi? Mid aan jecelahay baa iskale yaa yidhi? Shar iyo khayr waxaad jeceshahay adigaa jecel, laakiin xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo. Dowladdu wax ku leeyahay, dastuurkuu wax ku leeyahay, dalkuu wax ku leeyahay, caasimaduu wax ku leeyahay, dooduu wax ku leeyahay. Sidaa darteed anigu Xasan Sheekh naaska aad ka nuugto ee aad danta Soomaaliyeed iyo dantaada gaarka u baabi'inaysa u burburinaysa, qabiilaysan, nacasaysan, ma garanayo, ma garanayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Farmaajo xaq buu u leeyahay. Ma taqaanin gartaadana, ma taqaanin garta qof kaa leeyahayna, ma taqaanin. Adiguna waa dulman tahay, dadkana waa dulmaysaa. Ee waxaad yeeshaa ha noqonin Sheekh Cabdi Xirsi maanaysti ma raacinayo. Dulmi taageerka jooji, khaladaadka joojiya. Farmaajo xaq buu leeyahay, qof kastoo Soomaaliyeed baana rabo. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo haddii aan dastuurka laga wada hadlin, haddii aysan dadka Soomaaliyeed meel ay uga codeeyaan haysan, haddii maalin walba been masaajid lagu jiro lagula jiro iyo Aadan Madoobo dhaqanka aan arkay leh iyo aqoon laawayaasha meesha ka buuxa iyo indha cadayska iyo argagaxa, haddii aan la joojin, nin walba tuuladiisii buu aadayaa. Qofna ma marsan karo ummadda Soomaaliyeed. Anigaa idin leh, Xasan Sheekh iskama laha dastuurka, baarlamaan baa xaq u laho. Run maaha, sax maaha, isagaa wata, qofi lama wadato. Isaga iyo gruub oo watana siday doonaan ummadda Soomaaliyeed kama yeeli karaan, waayo dalkana nooma laha, Soomaalinimadana nooma lahan. Dastuurkuna waa inuu dastuur Soomaaliyeed ahaadaa. Dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan oo dhan baynu doodiisa xaq u leeyahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay iska daaya garxumida, liidanaanta, hoosaynta idin baabi'inaysaa. Qofku hadduusan gartiisa qaadan, qofku hadduu giigaa yahay, waxaa weeye giigaa ma hadalba, gabal dhacay ma subaxba, guumays ma aarba, intuba sax ma. Guumays aar ma noqon karo, giigaa oo xigmad ma noqon karto, gabal dhacayna subax ma ahano, waa ka yimid. Sidaa darteed waxaan leeyahay wargartiinna aqoonsada oo waxaad leedihiin idinkuna waa dulmantihiin, dadka ha dulma, idinkaa dulman oo naftiinna idin dulmaysa oo garashadiinna idin dulmaysa, dadka ha dulmina. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.